Galabta waxaan doonayaa inaan shirkayga jaraa'id kaga hadlo dhowr qodob. Qodob waa xaaladda dagaalada ka socda buuraha bari ee Puntland, Calmiskaad, iyo maaragtay xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan Puntland, iyo mahadcelin. Qodobna waxaan doonaya inaan ka hadlo dowladda federaalka iyo xaaladaheeda qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa Ilaahay subxana wa tacala mahad iskale. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada geesiyada, soo majeestayaasha, mujaahidiinta ee dagaalka kula jiro khawaarijta, runtii guulo waaweyn ka gaaray, horumar la taaban karo ka gaaray, burburiyey godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen ugu galeen. Ciidankaasi Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu mar walba guuleeyo, guulaystaan leeyahay. Runtii waxaad samayseen nafhurnimo, maxaan ku idhaahdaa, iyo sharaftii dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Puntland, geesinimadii iyo feejignaantii lagu yaqaanay dadka reer Puntland inay iska dhiciyaan cadowgooda. Runtii ciidanka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta dhimatay Ilaahay naxariista jannaa ha ka waraabiyo, waa shuhada. Inta dhaawacantayna Allah u boogu dhayo. Mar kastaba waan u mahad celinayaa ciidamada iyadu. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa guddiga taakulaynta oo uu hogaaminayo guddiga taakulaynta garab istaagga ciidamada Puntland, oo uu hogaaminayo tiam Qorsheel iyo Wasiir Bila iyo Hure iyo ma kala qaadi karo iyo odayaasha tiimkaas oo runtii sameeyey howlkarnimo aad u baaxad ballaaran, baaxad leh, isku xirka iyo update-ka ay shacabka mar walba ay siiyaan halkay wax marayaan, siday wax yihiin, iyo dhiirigelinta iyo runtii qaar furmaha ay tagayaan oo ciidamada marna ciidamada ay soo dhiirigelinayaan, marna shacabkii ay dhiirigelinayaan, marna xaaladdu hadba halkay marayso. Guddigaas runtii waxay wadaan hawl ballaaran oo aad iyo aad loo mahadiyey. Idinkuna waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida shacabkiina aad ugu adeegtaan, dowladnimada aad muujiseen, howlkarnimada aad muujiseen. Waxaan leeyahay guddigaasna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa ganacsatadii Digil Mirifle oo ka soo jawaabtay baaqaygii aan halkan ka jeediyey dhowr isbuuc ka hor. Runtii ka soo jawaabtay, hadday noqoto Boosaaso iyo hadday noqoto Garowe, ganacsatada Digil Mirifle oo wejigii koowaad kaalmadii iyaguna ay ka soo jawaabeen, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa beelaha, labada beelood oo Digil Mirifle, Leysaan, beesha Leysaan iyo beesha Asharaaf, oo hormuud u ahaa kaalmadaasi, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Garowe. Iyaguna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofkaan u mahad celinin dadka wax u qabtay, Ilahayna u mahad celinayo. Marka waxaan leeyahay labada beeloodna iyo guud ahaan ganacsatada Digil Mirifle, Garowe iyo Boosaasaba, waad mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqayaa qodobkayga, waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland midnimada ay muujiyeen iyo isku dubnida ay muujiyeen iyo sida ay maaragtay ugu heegan ugu yihiin garab istaagga ciidankooda iyo difaaca dalkooda. Khawaarijta ku soo duushay dharbaaxada lagu dhuftay, waxaa keenay dharbaaxdaas in lagu dhufto midnimada iyo isku duubnida shacbiga reer Puntland dhammaan, yar iyo weynba, sida iskugu duuban yihiin, oo uu ugu horeeyo oo ku hogaaminayo madaxweynaheenna Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Runtii aragtida wanaagsan iyo go'aanka uu qaatay oo ah in dalkan iyo dadka la badbaadiyo. Madaxweyne, aadna waad mahadsan tahay. Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa in hawshii la dardargeliyo. Waxaan leeyahay in laba jibaaro, siiba ganacsatada, odayaasha, inay arrintu ay laba jibaaraan, ay dardargeliyaan oo dhaqaalaha ay bixiyaan ganacsatada. Howlka madaale weli waa hoogadii ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hala kaco, hala dhiirigeliyo, shaqada hala wado. Intaana waa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo dowladda federaalka hadallo ka soo babaxaya.
Horta dowladda federaalka waxaa dhisay oo dhismaheedii kow u ahaa dowladda Puntland, waayo Puntland baa horeysay iyadoon waxba jirin. Puntland baa la asaasay. Puntland baa waxay doontay dowladda federaalka, naf iyo dhaqaale iyo maalba way ku bixisay iyo dhiigba Puntland sidii dowladda federaalka cagaheeda isugu taagi lahayd, markhaati baa laga yahay. Laakiin dhismihii dowladda federaalka Puntland dhibaato weyn baa ka soo gaartay. Sideed waxaaba xaqiiqa la ogaaday dowladda federaalka inayba u samaysan tahay cadownimada dadka reer Puntland, burburinteeda iyo dagaalka ay ku hayso dadka reer Puntland iyo kala qaybinteeda mar walba. Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa tii doorashadii qofkii cod hagardaamisay oo dhibaato ka abuurtay, oo madaxweynaha isagaa afkiisa ka sheegay. Xaalado badan baa la soo maray. Dagaalkan Daacish lala galayay hagardaamo iyo dibandaabyo ayay ku bilowday dowladda federaalka, waa la ogyahay. Hadda arrinta taagan waxay tahay laba qodob. Horta madaxweynuhu habeen hore isagaa hadlay, wuxuu lahaa dadka mucaaradka waa dad xanuunsan. Marka dad xanuunsan buu ku tilmaamayay dadka mucaaradka oo ha hadlo. Marka madaxweynaha horta isagaa waxaan leenahay, madaxweyne, adiga ayaa marfuuculqalam, heer marfuuculqalam ayaad maraysaa in waxba lagaa qorin hadda. Maxaa yeelay hadalkaagii kii shalay aad tiri, kii maanta tiri, kii dee qof kolley adiga ayaa markhaatiga iskugu filan. Haddii maaragtay hadallada noocaasa ay yihiin dad caafimaad qaba ay ku hadlaan, taasina adiga ayaa madaxweyne markhaatiga iskugu filanoo hadallada iska hor imaanaya iyo waxaad ka hadlaysay. Marka waxaan ka hadlay arrinta kale ee ah, wuxuu yidhi madaxweynuhu duqaynta Puntland iyo maaragtay dowladdii federaalka ayaa waxay sheegatay inay qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay taasi haddii wax la duqayn lahaa, Hirshabeelle shabaabka joogo iyo Galmudug ba habeenii maalin la duqayn lahaa. Haddaad wax duqayn kartaan ama duqayn aad idinku wax duqaynaysaan, kuwaasaa horta aad duqayn laheedeen iyo maaragtay Jilib iyo meelahaasi ayaad duqayn laheedeenoo shabaabka meesha joogo baa wax ka qaban laheedeen. Marka taana kula daarashada iyo waa dowladda federaalka waxaan waa wax laga xishoodo, waa iska dayso. Kaalinteedii ku aadineed la dagaalanka Daacish way ka maqan tahay runtii, umana soo jeedo. Marka waa iska hadal afka baarkiisaan u arkaynaa. Arrinta waxaa kuu soo hartay shalay uu ka hadlay ninka la yidhaahdo nasiib dare ah, uu ka hadlay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin oo yidhi saraakiishii madaaraadkii noo didi jirtay furmahan goynay. Runtii waxaa la ogyahay saraakiil badan in lagu laayay furunta, saraakiil badan oo ciidamada xoogga dalka ahaa, geesiye ahaa oo dalkan runtii difaaciyey ayaa shirqoolo badan lagu sameeyey. Marka arrintaa waxay muujinaysaa in tuhumkii jiray soo ifbaxaya oo ahaa in ciidamadaasi si dayac ah ay ku dhammaadeen saraakiishaasi. Marka hadalkaasna hadal in dib loo eego u baahan weeye. Waxaa kuu soo haray shalayto magaalada Muqdisho waxaa lagu gubay qaad. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay musuqmaasuqa lala dagaalamayaayo. Madaxweyne waxaan leeyahay the most corruption the leader in Africa, madaxweyne adiga ayaa lagugu tilmaamay baan leenahay. Oo runtii qaadkan shalay la gubay, runtii sida maqaalo nagu ah, ma ahayn qaad madaxweynaha uu luku leeyahay. Qaadkii madaxweynaha u imaan jiray oo $40 uu ka qaadan jiray muu ahayn. Marka afhayeenka booliiska sheegay siduu qaadkaas lagu gubay, sida lagu gubay iyo sida ku xaarantamoobay. Taasina waxay muujinaysaa musuqmaasuqa meesha ka socda iyo wixii madaxweynaha uu doono iyo tiimkiisa inay xalaal yihiin, wixii kalena ay xaaraan yihiin, oo shaarkii dowladnimada iyo dadka lagu baadayo. Taasina waxaan leeyahay madaxweyne, walla arrinta ummadda Soomaaliyeed waxay ku socotaa meel khatar ah. Marka adigaan wax lagaa weydiin doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay feejignaadaan. Runtii cabsi badan baa jirto oo ay dowladda federaalka nidaamka xukuumadda cabsi badan baa jirto. Qodobka ugu dambeeya aan ka hadlay waxay tahay doorashada. Arrinta doorashada, madaxweynaha guddi buu samaystay oo shaati isaga u tashtay isku cabiray guddigaasi inay u sameeyaan. Tuhum badan baa jiro oo ah la sheegayo in guddigaasi madaxweynaha uu leeyahay 2 sano igu dhufta, baarlamaankaan marinaya, muddo kordhin ha lagu sameeyo. Waana iska caddahay arrinta hadday dhacdo waa nasiib daro. Aadamadu waxaan leeyahay ansax fara badan aad wadid jooji. Dalka haddii meel kale lagu badbaado la waayo, almeyna waxaan islahaa baarlamaankaasa wax badbaadinaye. Baarlamaanka waxaan ugu baaqaya arrintaa inay waajibkooda ka gutaan, arrintaas ayna samaynin. Madaxweyne, doorasho wadar ogol ayaa lagaa doonaya madaxweyne. Marka runtii cabsi badan baa jirto. Waxyaabaha aad sheeganaysid oo dhan madaxweyne, dee dalkii baaba buu noqonayaa.
Waddamo badan oo Afrika ah ayaa jirto oo doorasho lagu murmay, dhibaato keentay, dalkii lagu baabiyey. Marka dalkan maanta la kakabayo, madaxweynuhu, waxaan ku leenahay arrinta ayadaa ka digtoonow, dadkan doorasho lagu wada ogol yahay ku hogaami. Fikir Siyaasi Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Yoweri Museveni iyo Sisi kuu soo dhiibeen laguma maalmul karo Soomaali oo kala tagtay oo hadda la isku keenayo. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay Soomaali gacantaada ku burburin, maxaan ku rahdaa, dalka sidaa ka daa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayahooda ha ka tashteen, midnimo ha muujiyeen. Waan u jeednaa dowladdii halkay marayso. Marka waa nasiib daro arrintan. Marka waxaan dadka inay isu yimaadaan, ka tashadaan arrinta dalka la badbaadiyo. Aad iyo aad baan mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Haweenku waa hormuudka bulshada, waana kuwa had iyo goor heegan ugu jira halbeegga bulshada.
Waxay halkudheg ka dhigteen nimaan hiiliyo hooba kuu hurin, halyeeyadiyow haybta kama dhalan oo nama hormaro. Hadalka dulucdiisu waxay tahay nimaan naftiisa iyo maalkiisa furimaha hore ee Calmiskaad geyn ee libaaxyada Puntland aan isgarab taagin, gabar Puntlandna ma geeyo. Mustaqbalkiisa ha u fakero, gabar Soomaaliyeed ma geeyo, Carabaha ka doonto gabar.
Haddii aad aragtay naftii hore furimaha hore cadowga ku horjooga, hanfiga, haraadka, hamuunta, halista, aan dan iyo heello ka lahayn, balse hankiisu yahay hirgelinta hadafkiisa oo ah inaan hal taako ka mida dalkiisa hooyo aan cadowgu maalin ku harsan. Tanina waa hooyo ku howlan sidii ay u hareer joogsan lahayd naftii hurahaasi halganka adag ku jira. Halkan waa Carmo, waa halkii laga ambaqaaday hayaanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Haweenka degmadani waxa ay hiil iyo hoo ku hareer joogsadeen howlgalka ciribtirka argagixisada. Halkan waxaa ka socda mid ka mid ah howl maalmeedkooda oo ah in ay hamuun tiraan bukaanada hosbitaalada ku jira.
Runtii shaqooyin intaa ka badan aanu qabanno ilmahayagii, guryahayagii. Maalinkii dagaalku bilowda baa noogu dambaysa haddaan nahay gabdhaha degmada Carmo, si aysan micnaha dadka qaarkood aan u taaban bay annaga runtii noo taabatay.
Halkan waxaan ku diyaarinaynaa ciidamadayada sharafta leh oo annaga dhiigga noo shubay inaan u diyaarino cuntada ay cuni lahaayeen saddexda waqti, si aynan u baahanin eena dhibaato aynan u dareemin. Haddaanahay dumarkii iyo ragga isku duubanoo reer Carmo, habeeni maalin waxaan u taagannahay ragga iyaga inaan ma aragtayna aan garab taagannahay. Halkan waa hilibkii, waa bariiskii, waa maraqii, waa oodkicii, wax ka maqan ma leh, wax walba waa loo diyaariyey. Reer Carmo habeeni maalin waxay u taagan yihiin inay raggaas aynan baahanin, si ay dhiigga noogu shubeen annagana ugu taaganna habeen iyo maalin.
Goob lagu diyaariyo cuntooyinka ciidamada kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka. Annagoo ah gabdhaha degmada Carmo, waxaanu saacad walba diyaaru nahay saddexda waqti, qadada, quraacda, cashada, in aan u diyaarino ciidamadeena dhaawacyada ah oo jiifo cisbitaalada.
Halkanna waa hoy kale oo ay howltaa la mida haweenku ka wadaan. Hawsha ay hayaan waa inay haliyeyada furimaha hore ku jira halkooda loogu geeyo cuntooyin bisil.
Waxaan galabtay halkan ka raraynaa agabkii loogu talagalay furimaha hore ee Calmiskaad, kaas oo aanu isku garab taagayno libaaxyada Puntland ee noo jira jiidda hore. Agabkan wuxuu ka kooban yahay biyihii, dharkii, raashinkii, agabkii fudfududaa sida buskudkii iyo timirtii iyo hilibkii. Waa agab aan ugu talagalnay in wiilashu markii ay maaragtay jiidda hore ku jiraan, ee tusaale ahaan culays uu soo food saaro, inay sabarka ku qaataan oo aysan tabin inay dib intay u noqdaan cuno raadsadaan. Waxaa kale oo saaran gawaarida, waxaa saaran gawaarida geeli noolaa, xoolihii loogu talagalay in ay maaragtay loogu talagalay inay furinta ugu tagaan oo dhammaystiran dhinac kasta. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul insha Allah.
Waxaanu ka raraynaa sahaydii geesiyaasheeda ciidamada Puntland baanu ka raraynaa haddaanu nahay gabdhaha reer Carmo inagoo isku duuban. Waxaanu u wadnaa insha Allah bilillahi karim jeedda hore. Waxaan leenahay geesiyaasha sahaydii baanu soo raraynaa insha Allah, waana soo raacaynaa, waxaan sugaynaa bilillahi karim insha Allah jeedda hore.
Waxaan bogaadinayaa hooyooyinka Carmo oo aan ahayn hooyooyin aan seexan oo ah oo howlkara. Waxay halkan ka dirayaan saddex gaari. Saddexdaa gaari waxay ka kooban yihiin sahay kala duwan.
Gabdhaha reer Carmo iyagoo aan kala harin waxay markii saddexaad ay sii dhiibayaan sahaydii. Labadii maroo hore oo kaleeto waa gudbeen, gabdhana way jiraan furinta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuuna garansiiyey inaanu miidyihii iyo sagootino oo waxa u ducayno. Waxaan leeyahay hooyooyinka Carmo oo aad iyo aad u qiimo badan oo marka gar dhaawicii waxa weeye u dadaalaya, dabka ugu jira, dhanka kaleetana ka wada taakulaynta ciidamada furinta hore, sida buskudkii diyaariyey, hilibkii odkac ahaa diyaariyey. Hooyan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo hawsha ah haysaaniin. Waxaan kaloo dhahayaa weli hawlka madaalo weli waa hogadii. Insha Allah nimanka khawaarijta waa ka guulaysanaynaa, wax yar bay noo haray. Isku duubnidiina iyo sidaa hawshiina u wadaanin sii laban laaba. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa guddoomiyaha reer Carmo oo ah nin reer nin howlkara oo la shaqaynaya haweenkii, oo la shaqaynaya guddiyadii taakulaynta, oo dhinacyo badan ka shaqaynaya. Guddoomiye, waxaan leenahay dhinacna horumarkii ka wada, laamiyada iyo xarig jarkii ka wada. Waxaan leenahay guddoomiye, taariikhdaa ku xusaysa Maxamed Cali Shire. Sidoo kale hooyooyinka reer Carmo waa hooyooyinkii ugu horreeyey oo tegey furinta. Aniga oo hogaaminayna gobolka Bari, waa hooyooyinkii ugu horreeyey oo furinta tegey, waana la arki doonaa miidiyaha.
Hal abuurka iyo hibadooda suugaaneed ayay hab wacyigelin iyo hambalyeyn ah had iyo goor kula hadlaan halyeeyada ciidankooda iyo hoggaanka dalkooda oo ku hagay hayaanka lagu ciribtirayo argagixisada.
Dumarku duco iyo sahay bay la daba socdaan, dumarku duco iyo sahay bay la daba socdaan. Dunidu waxay nagu ammaaneen dadnimadayada, dunidu waxay nagu ammaaneen dadnimadayada. Deniyow dalxareeya weliga xilkaa ka deg, deniyow dalxareeya weliga xilkaa ka deg.
Hartiga kidiidaho aan dagaalka gelin, hartiga kidiidaho aan dagaalka gelin, difaacyada furinta iyo daacishkan xorayn, difaacyada furinta iyo daacishkan xorayn, dadaaleeraada kaan danta bari u qabin, dadaaleeraada kaan danta bari u qabin. Ninkaha taariikhda doorka hanugu dara oo dibaa la isaga arkaya noo daldala.
Oo geesiyada reer Puntland oo aan gaacanayn ha guulaysteene, waxay go'aansadeen inay gubaaniin cadaawa dhulkooda galay, oo geeri waa loo dhashaye inay shahiid galaan. Anigu gami maayo inta gaarkaa tihiin, Ilaahigay haydin guuleeyo geesiya. Durki dacol iyo dinowley dalkii wacnaa, dullihii weli sooray dooxooyinkii jeceel, damalkii cagaguba ku yiiliyo ili dacreed, laxantiyo dooga koraysku dibadda yahay, daryaaba u buuxsantiyo ceelkii dooraha, ragala daandaansan baa xoola daaqsan jiray, maxaad ugu soo dareeneen dameerayo.
Guud ahaan haweenka Puntland waxa ay hormuud u noqdeen halganka ciribtirka argagixisada oo la-aantood lama hanteen guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac.